Ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa weerar ay ku soo qaadeen Somaliland ku dilay lix qof, halka ay tira intaasi ka badanna ku dhaawaceen, sida uu sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Weerarkan ayuu Madaxweyne Muuse Biixi ku tilmaamay mid lama filaan ah oo ayna ka filayn, ayuu yidhi, in Soomaaliya ay weerar ku soo qaado shacabka Somaliland ay abaaruhu saameeyeen. Waana kan Madaxweyne Muuse Biixi oo faahfaahinaya qaabkii u dhacay dagaalkaasi.
Saaka dalku waa nabad, waa taguwada horeysa. Shacabkii xukuumadda waa la shaqeynaya, horumar baa socda. Laba dhibaataa soo kordhay. Shalay ciidamo Somaliland soo guurayaa jira, ciidamo Puntland, ciidan beeleed iyo ciidan Puntland ayaa soo weeraray shacabka Somaliland ee degan gobolka Sool. Lix qof way ka dileen, 10 dhaawacaana waxa la keenay Laascaanood, lixdii meydkaana waa la keenay. Waa maanta tu la filaya taasi maahayn, waana sidarro weyn. Maanta maynaa filayn in Soomaaliya iyo Puntland iyo Somaliland, Soomaaliya Puntland wada socda, inay Somaliland ciidan usoo diraan oo shacabkooda abaaraha iyo jiilalka ku jira weerara, maynaa filayn. Wixii laga yeelay waa ka tashanaa dowlad ahaan. Warkaas shalay uu yimid,